تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaam meel wadana daafeed ka joogtaan. Ciid wanaagsan. Maalmaha waa la kala yara mashquulay, waa la isku soo noqday. Alxamdulilaah, waan iska fiicannahay. Inaad fiicantiin ayaan filayaa, si wanaagsan u iideen. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaah naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd oon ku jirnay, soonka iyo salaada. Allah naga aqbalo. Ka warrama caafimaadkiina? Saaka waxaa idiin wadaa, hadduu Ilaahay idmo, saddex shay oo qofka u wanaagsan naftiisa, marnana uusan ka maarmeynin. Saddexdaas shay, tan u horeeya waa in haddii dhageysto aada leedahay hami iyo inaad wax gaarto, hamigaaga aada cidna u sheegin. Maxaa yeelay waa lagaa niyad jebin karaa intaadan ma gaarin shayga. Markaad doonaysa inaad ka miro dhaliso ood ka sal gaarto, waa inaadan u sheegin qof, ilaa qof nafta idinka dhexeeda maayo, qof kale aadan u sheegin. Dadka aad macnaha aad ka qarsanayso ama aadan u sheegayninna, shay sokee kalama laha. Kuwa dadka ugu dhow ayaa ku niyad jebin kara, ku dhihi kara waxaan waxba kama faa'iideysid, mana gaaraysid, iska daa ku dhihi kara. Shayga marka haddii uu shay xalaal oo badan uu yahay, inaad ka mir dhalisana aad dooneyso, cid bil-aadan ha u sheegin oo hore u gaar ayaan ku leeyahay. Taas number one. Shayga labaad waa inaad iska ilaaliso dadka negative people-ka ah oo iyaga dhanba ka sameysan negative ka sameysan, haddii saaxiibo kuleeyihiin iyo haddii dad ehel kuleeyihiin, haddii wax kale kuleeyihiinba. Qofka negative-ka ah ma ogola inaad ka tagto, inaad hore u socoto, inaad isaga dhaafto ma ogola. Qofkaasi wuxuu rabaa in aad weligiin meel wada joogtaan, aadnan kala tegin, aadan ka hormarin. Ha u sheeganin waxbo, iskana ilaali, nafsadaada ka ilaali. Maxaa yeele waa qof inuu hor u socdo hor socod aan lahayn. Qof tus hor u socod lahayn ma ahan inaad nafsadaada ku lugoydo oo weliga aad ag joogto ma ahan. Waa inaad ka samaysto saaxiibo wanaagsan oo hore ku wadi kara. Waxaad hadad qof ku dayanaysana, waxaa lagu daysadaa qof aada wax ka faa-iideyso, horumar aad ku gaareyso aakhiriya adduun. Adduun kaliya laysma horumariyo, aakhiradaada iyo adduunkaaga meel ay ku wada jirto ayaa horumarka laga raadshaa. Qofka noocaasa marka haddii uu qof ehel kula ah yahay ama walaal kula yahay ama asxaab kula yahay, waxaan ku dhihi lahaa nafsadaada ka saar. Haddii aad nafsadaada ka saarin, weligaa waxaad ahaanaysaa curyaan, horena uma soconaysid. Mana wanaagsana qofka noocaasa in uu nafsadaada ku jiro mar walba. Number two waa taas. Shayga saddexaad waa in hamigaaga aada sare u qaado. Hamigaaga inaad sare u qaado. Hami adduun iyo mid aakhir labadaba waa loo baahan yahay. Maxaa dhacay? Adduunyaan ku noolnahay, daarul adduun ayaan joognaa, daarul aakhirna waan u soconaa oo waa midda aan u socono oon u higsanayno. Marka aakhirana meel wanaagsan ayaa lagu hamiyaa, adduunna meel wanaagsan ayaa lagu hamiyaa. Hamigaaga hadduu la ekaado wax yar oon waxba ahayn, meel dheer ma gaaraysid. Waxaa ka qayb qaata horumarkaaga inaad leedahay diilo dheer, inaad leedahay noloshaada meeshay gaarayso Ilaahay baa og, adigu ma ogid. Balse waa in aad 40 shilin, waa in aad leedahay hami sare oo dheer. Haddii hami sare aada leedahay ood meel hiigsanayso, hore ayaa u socon kartaa. Laakiin haddaadan hami lahayn oo yacni meel kuu muuqataba aysan jirin, waxaad ahaanaysaa weligaa jug jug, meeshaadi joog ayaad ahaanaysaa. Ma loo baahna sidaas. Waa in aada leedahay hami sare oo inaad gaarta ah, xag aqooneed hadday tahay iyo hadday xagga waxqabad tahay iyo haddii meeshaad u aayo lehed aayahaaga dambe ay tahay, intaba waa inaad hami dheer leedahay. Hami la-aantu waa waxa ficil naga reebay, waa waxa dad badan oo naga mida is u dhaqaaqi la'yihiin, waxna u qabsanaynin. Mar haddaad hami leedahay, laakiin meesha aad tiigsanayso waa inaad ilaa aad gaarto. Markuu qofku meeshaa gaarana, waxaa la yidhaha qofkaasi wuu guuleystay. Hadduu gaari waayana, waxaa la yidhaha qofkaasi wuu ku khasaaray wixii uu lahaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa hami sare yeesha, hami sare yeesha ayaa idin dhihi lahaa. Waxa aad hamiga sare ku leedahayna waan kuusoo sheegay inaad qof bini aadan la wadaagin. Haddii aadan islahayn qofkaas waxaad ka helaysaa fikrad wanaagsan iyo hor u socod. Qofka haddaad hor u socod ka helaydo oo macnaha uu kugu dhiirigelinayo.
Oo aad isleedahay qofkani meel ayuu ku gaarsiinayaa, haa, u sheego. Laakiin haddaadan isleedahay wuu ku niyo jebinayaa ama wuxuu ku leeyahay qofkaasi waxaan kama faa'iideysan, wax ha u sheegan, nafsadaadana ka saar. Dadka horumarka jecel oo wanaagga jecel oo khayrka jecel oo wax walba oo wanaagsan inay ku horumaraan jecel ku lagu darso. Kuwaas aakhiriya adduunba ku liibaanaysaa. Kuwana waa biyo. Biyaha cad waxay u fiican yihiin caafimaadka jirkana way u fiican yihiin. Weliba soo horna biyo ayagoo qandaa cabto haddii aad gaas qabto, iyagoo aad u kululayn oo aad biyo badan cabto, waxay u fiican tahay caafimaadka caloosha iyo gaaska iyo dadka allergy qaba kulli way u fiican yihiin, ka faa'iidaysta. Marka haddii aad hami sare yeelato, walaal, waxaad gaaraysaa meel wanaagsan ood ku qanacsan tahay. Waxaan ku dhihi lahaa, waan kuugu dari lahaa, nolol aadan ku qanacsanayn ha ku jirin weligaa. Haddii aad ku jirto nolol aadan ku qanacsanayn, ka bax. Maxaa yeele waad ka bixi kartaa. Faqrigu asbaab ayuu leeyahay, qaninimaduna asbaab ayay leedahay. Labaduba adiga ku xiran yihiin. Maxaa yeele Allah subxaana watacaala wuxuu ku siiyey awood. Haddii aad gacmaha isku laabato ood meel fadhiisato, waxay ka mid tahay asbaabaha faqriga. Balse haddaad dhaqaaqdo ood hore u socoto oo aad hore socod leedahay, meel wanaagsan ayaad gaaraysaa. Faqrina uma fadhinayso, waad ka baxaysaa. Balse haddii aad tiraa wax ma hayo, xageen wax ka helaa, xageen wax ka keena, haddaad tiraahdo, irdaha kaa soo xirmaya. Ma loo baahna inaad tiraa xageen wax ka keenaa, xageen wax ka raadshaa, xir albaabka. Saas inaad tira looma baahna. Waa in lugtaada iyo gacantaada iyo aqligaaga iyo maskaxdaada isku kaashataa. Wax alla waxaa qaban karto waa inaad qabataa. Wax alla waxaad qaban kartid oo wanaagsan oo xaaraan ahayn waa inaad qabataa. Guriga adigoo jooga wax ku qaban kartaa. Dad gabar tahay, wax badan ayaad qaban kartaa. Marka ma aha inaad gacmaha laabato, ma aha inaad faqri iyo nolol aadan ku faraxsanin aad ku dhex jirto. Nolosha haddii aadan ku qanacsan aad ku jirto, waxaan ku dhihi lahaa ku jirin. Kama hadlayo nolosha reerkaaga iyo maaragtay, kama hadlaayo taas, adiga ayaa iga yaqaan oo maareysan kara. Balse yacni xagga waxqabadka ama xagga faqriga, haddii aad ku jirto nolol hooseyda, inaad dhex fadhido ood ku jirto, cid kugu xirto lama arko. Adaa isku xirxiray. Ha isku xirxirin ayaan ku dhihi lahaa. Ka bax oo daarta wanaagga iyo iftiinka u bax. Maxaa yeelay waxqabadku waa shay aada u wanaagsan oo nafsadaada important u ah, oo stress la'aan ah, oo fikir la'aan ah. Laakiin haddaad meel iska fadhido oodan wax qabsanaynin, oodan hore u dhaqaaqaynin, weligaa stress kama bixaysid. Adaa iska saari kara, adaa isgelin kara. Ilaahu maa shaah karisid, ilaahu maad biyo wareejisid, ilaahu maa wax macno aan lahayn oo adiga shilimaad yar kaa soo gelayo aan macnaha samaysid. Sisinta iyo lawska gabdhaha guryaha jooga way sameyn karaan, waxna way ka faa'iidi karaan. Sisinta sideeda faa'iido badan ayay leedahay. Aniga xilli ayaa isoo martay sisinta iyo lowska aan run ahaantii aad u samey jiray. Niyadeyduna ay maasha Allah u horumarsaneyd aad, oon intaan sameeyo hadda wax yar maaha, wax badan dukaamada geygey jiray, oon maaragtay niyadeydu ay aad ugu wanaagsanayd, aana aaminsanaa inaan qof wax qabanay aan ahay. Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa faqriga gacantiina isaga saari kartaan, taajirnimadana gacantiina ku keensan kartaan. Maaha inaad xoolo haysato, waa inaad xooggaaga iyo gacantaada wax ku bilaaban karto. Haddii aadan gacantaada wax ku bilaabi karin, faqri kuma laabna. Qofka inuu xoolo inta la siiyo wax ku bilaabo waa waxaad u adag, oo qof markasta wax ku siinaya ma helaysid. Balse xooggaaga iyo gacantaada adigaas kale Ilaahay baa ku siiyey, lacag la'aan kugu siiyo oon lacag kugu siinin, qofna kama soo tuugaysid. Waa inaad marka dhaqaaqdaan ood hore u socotaan. Waxaan idin leeyahay gabdhaha gurigaas ka jooga oo bilaa camalka ah, oo maaragtay aan hore u soconaynin, oo fikirka iyo murugada xilli walba joogtada ku jira, adaa gacantaada uga bixi kara faqriga. Wax walba oo yar ayaad sameyn kartaa. Haddii aad doonaysaan sisinta iyo looska sida loo sameeyo, waan idiin soo gelinayaa. Commentiga kusoo qora sida loo sameeyo anigoo hagaajinaya iyo sida alle sida loo sameeyo waan idin tusi karaa, waan idin tusayaa. Maxaa yeelay qofku wixii uu yaqaano inuu hagrada maaha, waa inuu dadka tuso. Haddii aad wax ku qabsanaysaan meel walba joogtana, sisin iyo loos lacag ma aha, wax yaroo raqiis ah oo inta hagaajiso maasha Allah ka dhigto, aad haddana wax kasii faa'iidi karto. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan dunida daafeeda, waan idin salaamayaa walaashin oo idin jecel.
Oo idin leh soo dhawaada, ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash hanagu gaarsiiyo, nabad qab iyo anagoo caafimaad qabna hanagu gaarsiiyo. Kuwaana isla ogaada insha Allah. Haddaad doonayso inaad qurxoonaato, inaad nuurto haddaad doonayso, waxaan idin leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.